Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada sheekada Ayaan Daran, qaybta 23aad. Waxaan idin akhrin doonaa Maxamed Axmed Sheekh. Sheekadan qaybteedii hore waxa ay noo joogtay Aagaan oo dareemay in Asli ay rulmoonayso oo nasasho iyo hurdo u baahan tahay. Cali Amuur oo ay Asli walaalo ahaayeen baa yimid oo ku soo noqday magaalada Muqdisho markii bil fasax ah uu ka soo qaatay magaalada Dujuuma oo uu ka shaqaynayay, halkaa oo la dejiyey dadkii abaaraha kusoo tabaaloobay. Cali Amuur markii uu soo salaamay aabbihii iyo hooyadii, intuu boorsadiisii guriga dhigtay buu isagoo aan nasan soo raadiyey Asli gurigeedii. Asli oo la sheekaysanaysa gabdho ay deris yihiin baa iridkii lasoo garaacay. Intay istaagtay bay furtay, mise waa Cali Amuur. Asli farxad awgeed bay qeylisay, markaasay ku booday iyadoo leh: "Allah alla, walaalkay Cali Amuur, aboowe, iska waran, goormaad timid?" Asli iyo Cali Amuur waxaa dhex maray sheekada soo socota. Walaal Asli, aad baan ugu faraxsanahay caafimaadka jirkaaga ka muuqda. Waagii hore ee igu kaa dambeysay iyo hadda farqi weyn baa u dhexeeya. Intaa maqnaana adiga ayaan had iyo jeer kaa fikiri jiray, xaalkaagana waan la socday. Shaqo awgeed ma helin wakhti firaaqo ah oo aan waraqado kuugu soo qoro. Sidaan horeba kuugu sheegay, waxaa la ii beddelay oo aan joogay xerada gargaarka ee Libaax Yaale ee ku taal gobolka Galguduud. Kadibna markii dadka lasoo daadgureeyey waxaan imid degmada Dujuuma. Cali Amuur wuxuu walaashii Asli uga warmay sidii loo soo raray loona dejiyey dadkii abaaruhu waxyeeleeyeen, wuxuuna u sheegay in bil ka bacdi uu noqonayo. Wuxuuna yidhi: "Asliyey, waxaan aada ugu faraxsanahay sidaad mustaqbalkaaga u dhistay. Runtii farxad aan la qiyaasi karin baan la kulmay markii aan maqlay inaad dhammaystay dugsiga sare. Inkastoo dhibaatooyin niyadjab kugu riday aada la kulantay, misena aan sanadna kaa khasaarin." Asli iyaduna waxay uga sheekeysay walaalkeed Cali Amuur waxyaabihii ka dambeeyey oo ay la kulantay, waxayna ku tidhi: "Mahadsanid walaal, weligay iloobi maayo sidii aad iigu dhiirigelisay inaan waxbarashadeeda wato. La'aantaana maantay mustaqbalkayga ma dhismeen." Cali Amuur wuxuu isku dayey inuu heshiisiiyo walaashii Asli iyo waalidkeed, wuxuuna ugu horeyntii la kulmay hooyadii Cambaro oo uu ku yidhi: "Hooyo macan, waxay aniga ila tahay inuu yimid xilligii aan damin lahayn colaadda aanu Asli u hayno. Maantana sharaf weyn ayay u tahay reer Awjaamac in gabadhoodii Asli ay yeelato usluub iyo karti. Midda kale hooyo, Asli maanta inooma baahna ee annagaa u baahan." Cambaro waxay ugu jawaabtay: "Maandhow Cali, anigu aad baan u jeclaan lahaa in Asli inoo soo noqoto. Dhowr jeer baana Awjaamac arrintaas kala hadlay. Hase yeeshee aabbahaa waa madax adag yahay, wuxuu maskaxdiisa ka maago buuna sameeyaa oo cidna talo kama qaato." Cali Amuur waa hubay in aabbihii Awjaamac uusan si sahal ah u aqbalayn in Asli ciddii ku soo noqoto. Hase yeeshee wuxuu rajeynayay in Awjaamac ugu dambeysta uu xaqiiqda aqoonsado kana soo dabaco halka uu ku dheggan yahay. Cali Amuur si kasta ula hadal aabbihii, hase yeeshee Awjaamac jixinjix waa laga waayey, wuxuuna ku adkaystay inuusan marnaba bedelayn go'aankii uu hore u gaaray ee ahaa deerada Asli. Cali Amuur isagoo caraysan buu Xamar ka dhoofay markii bishii fasax ahayd ay ka dhammaatay, wuxuuna dib ugu noqday degmada Dujuuma. Asli markii ay Doctor Axmed Dey kala tageen, waxay go'aan ku gaartay in intii muddo ah ay nasato. Hase yeeshee rag badan baa Asli soo hunguriyeeyey, aadna u daneynayay markii ay maqleen inay Asli tahay qof dhowrsoon oo karti leh. Dhallinyaradii sida aadka ah ay Asli isu barteen waxaa ka mid ahaa Anyax oo ay Aagaan saaxiibo ahaayeen. Barashada Anyax iyo Aslina waxaa door weyn ka qaatay Aagaan. Ayax wuxuu ugu dambeystii Asli u sheegay inuu ka helay uuna doonayo inay wada socdaan, kadibna mustaqbalka isguursadaan. Asli inkastaa oo ay markii hore ay diiday, misena aakhirkii way ogolaatay.
Inkastoo uu Ayax dabci fiicnaa oo fariid ahaa, misena wuxuu lahaa iin xun oo u dahsoonayd oo aan Asli ugu horayntii la socon. Haddii ay ogaan lahaydna ma ay ogolaateen in ay wada socdaan. Ayax aad buu u maseer badnaa, waana dhibi jirtay haddii gabadha Asli ay wada socdaan ay ninka la istaagto ama la sheekaysato. Asli oo ay caado u ahayd inay aad u baarto ninka ay mustaqbalka isku aaminayso, waxay wakhti kadib soo ogaatay in ay sugan tahay in Anyax yahay nin Eebbe maseer ku ibtileeyey. Taasoo jirta, waxay haddana ku caanbaxday hubsiino iyo deganaan. Kuma ay degdegin kala tagga iyada iyo Ayax, waxayna bilowday inay xaqiiqsato oo ka salgaarto, isla markaana qiyaasto heerka uu gaarsiisan yahay masaarka Anyax. Sheekadan waxaad kala socotaan website-ka iron.com. Ayax oo ahaa nin waswas badan, shakigiisu wuxuu kordhay, acsaabtii masaarkuna kacday markuu la saaxiibay Asli oo uu ku ogaa inay cunug aan aabba lahayn leedahay. Wuxuu ka walaacsanaa in wanaagga iyo dabciga suuban ee Asli ay wax kale uga hooseeyaan. Waxaana maskaxdiisu hehaabaysay su'aalaha ah: sidee bay suurtagal u tahay in Asli hal mar oo ay gaftay uur ku yeelato? Maxay yihiin sababaha ragga tirada badan ay had iyo jeer u tuban yihiin gurigeeda? Maxayse ka rabaan? Ayax su'aalaha uu had iyo jeer weydiin jiray Asli waxaa ka mid ahaa: maxaad isku tihiin? Muxuu kaa rabaa? Xaggeed isku barateen? Goormaad isbarateen? Maxaad ka sheekaysanayseen? Guriga Asli waxaa ku kulmi jiray macaariif tiro badan. Xarbi iyo Doctor Axmedey oo ay xataa horey u kala tageen Asli marmar ayay soo salaami jireen, gaar ahaan markay maqlaan inay jiran tahay. Waxaa kale oo guriga Asli isaguna iman jiray, inkastoo aan laga jecleen, Safargaad. Waxaa aad ugu badnaa oo had iyo jeer guriga Asli aan laga waayi jirin saaxiibada shaqada oo uu ka mid ahaa Xirsi Aagaan. Ayax ma jeclaysan dadka badan ee Asli gurigeeda imaanaya, inkastoo uusan si bareer ah Asli ugu sheegin, waxaase laga garanayay saansaankiisa inuusan si weyn uga raali ahayn. Asli markii ay ka war heshay iinta Ayax, waxay go'aan ku gaartay inay si bareer ah ula hadasho, waxayna Ayax ku tidhi: Ayaxow, balanteennu waa tii ahayd haddii qof qofka kale waxyaabo uu ka garan waayo uu ku arko inuu runta farta ka saaro oo uu u sheego. Anigu waxaan dareemay waayahan dambe inaad si u niyad xun tahay, sababtoo ah marar badan baad soo gashay guriga oo dad joogaan, waadna noqotay oo waad diiday inaad fadhiisato. Wejigaana waxaan ka akhristay caro iyo kaduud. Haddaba waxaan kaa baryaa inaad caawa ii sheegtid waxyaabaha aad iga tabanayso, waayo xaq waxaad u leedahay haddii aan qaldanahay inaad i toosiso. Ayax oo muddaba rabay inuu dibadda u soo saaro waxa uurkiisa ku keesan, fursad bay u ahayd inuu Asli xaqiiqda u tabiyo. Wuxuuna yidhi: Asliyey, waxaan kuga arkay falal badan oo aan jeclaysan. Aniga si aad ah bay ii dhibayaan nimanka badan ee gurigaaga imaanaya, gaar ahaan Aagaan iyo Safargaad. Intuusan hadalkii dhammayn baa Asli aad u qososhay, muddo dhowr daqiiqada ahna waday ilaa ay ku margatay. Ayax oo ka yaaban qosolka faraha badan oo Asli baa yidhi: Asli, maxaa kugu dhacay oo aad u qoslaysaa? Ma wixii aan kuu sheegay baana micno kula lahayn? Balaayadan kaa qoslini balaayo ma aha. Ayaxow, ma waalan tahay mise waa lagugu soo socdaa? Waa yaabe, ma haddaad keentay inaad saaxiibkaa Aagaanna ka maseertid? Weligay waxaan kuu qabay inaad intaas dhaantid. Waan maqlay inaad maseerow tahay, laakiin marna ma filin in hinaasahaagu heerkaas gaarsiisan yahay. Waxayna ila tahay waxaan kaa sugaaba waa adigoo walaalkay Cali Amuur ka masayra. Asliyey, anigu xaqiiqooyin baan hayaa, waxaan ku soo hordhigayaa marag cad oo aadan inkiri karin. Asli waa ishubtay inay tahay qof xumaatoo dhan ka nadiif ah, ceebna aan lahayn. Waxayse islahayd, tolow maragga cad oo ay xayaa muxuu noqon doonaa? Ayax wuxuu Asli u sheegay inuu soo ogaaday in laba jeer Aagaan uu baar casho ka soo siiyey, filinna ay dhowr jeer isla galeen, iyo in xidhiir adag ka dhexeeyo iyada iyo Safargaad. Markii hadalkii ay dhuuxday Asli, si miyir ah ayay ula hadashay Ayax, iyadoo doonaysa inay ka raarido inuu fikrad gebi ahaan qalad ah haysto, waxayna ku tidhi: Saaxiibayaal, waxaa halkaas noogu eg sheekada Ayaan Daran, qayb 23aad. Sheekadan waxaa qoray qoraaga weyn Doctor Cabdulaahi Sheekh Xuseen Hanti Wadaag. Sheekadan waxaad kala socon kartaan website-ka iron.com. Tani qaybta xigta, sidaa iyo nabadgelyo.
Who should I give my love to, my respect and my honor to? Who should I pay good mind to after Allah and Rasulullah? Comes your mother. Who next? Your mother. Who next? Your mother. And then your father. 'Cause who used to hold you and clean you and clothe you? Who used to feed you and always be with you when you were sick? Stay up all night, holding you tight. That's right, no other. My mother. Who should I take good care of, giving all my love? Who should I think the most of after Allah and Rasulullah?